Hadal marka adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Waa maalin jimco wanaagsan. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Saxaaba. Ani ustaadka insha Allah waxaan ku jirnaa damaashaad oo maadaama jimco tahay oo fasax lagu jiro. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah ustaad Cabdinaasir ayaan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Macalin Xuseen TV kanalkiisaan ka hadlayaa. Waxaan rabaa kanalkan waa cusub yahay, goordhow la furay. Waxaan rabnaa inaad meel fog gaarsiisaan. Waxaan rabnaa way ogyihiin sooma ayaga.
Aad iyo aad.
Subscribe-ta ku dhufo, like-da ku dhufo, dadka kale usii share garay, wanaagaad ka helaysaa. Qur'aana lagu faafinaya waa ujeedaa. Maxaad u xasdi marka? Social media maanta wax lagu faafinayo. Ustaad, aniga haddaan hadla waa hadla haddii yidhahdo, waxaa weeyaan wax kastaan dhahaya.
Aad iyo aad.
Marka dadkan maxay naga xasdayaan? Bal halka subscribe oo ina siinayaan inaysan naga xasdin, kheer Allah siiya iyakana, ma fahanti?
Aad iyo
Waayo in aad meel fog gaartaa ayaga ayaa sabab u ah.
Aad iyo aad.
In aad meel fog gaarto haddii aysan ayakaba ku siinin, seed ku gaaraysaa?
Ma gaari karto.
Ma gaari karto. Marka aniga ustaadka waxaan leeyahay page-kiisa hala, maxay dhaxayeen, hala kala kiciyo miyaa la dhahay? Kala kiciya marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Kala kiciya insha
Waayahay, maxaad leedahay adna?
Page-kaas hadduu la aadmo insha Allah 400 share in ka badana la rabaa hadduu in la gaarsiiyo hadduu la aadmo insha Allah.
Ha, waayahay. Marka waxaan ku sugnahay beerta Saxaab baan ku suganahay. Marka insha Allah damaashaadaan ku jirnaa, bacda alkhudba baan soo baxnay. Waxaadna moodaa meesha runtii nimca ayaa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ayaa meesha ka muuqata insha Allah. Marka Ilaahay aan u mahadcelino, teknolojiyadan aynu haysano Ilaahay aan ugu mahadcelino insha Allah biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaan kusoo gabaynayna hadalkeena. Maxaad leedahay marka? Asalaamu calaykum Waaya.
waraxmatullahi wabarakaatu.